Kusoo dhawaada Somali Public Agenda Podcast. Magacaygu waa Maxamed Irbad, waxaan ahay cilmi baare ka tirsan Somali Public Agenda. Insha Allah podcastigan waxaan ku falanqeyn doonaa sharciga doorashooyinka iyo warbixin ay ka qortay Somali Public Agenda. Warbixintaasna waxaa qoray Farxaan Isaaq Yuusuf oo isagana ka tirsan Somali Public Agenda, ahna cilmi baare. Farxaan, soo dhawow.
Maxmed, waad mahadsan tahay, waan kusoo dhowahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aada umahadsan tahay, Farxaan. 2020, 2021 waxaa la qorsheynayaa inay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya, walow aysan ka dhicin doorasho qaran oo qof iyo cod ah ee wadanka tan iyo sanadkii 1961-dii. Sidoo kale 6-dii bishii Sebtembar ee 2016 madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ansixiyey xeerka xisbiyada ee wakhtiga badan la sugaya kadib markii xubnaha baarlamaanku ansixiyeen. Sidoo kale xeerka xisbiyada wuxuu hadda ka kooban yahay ee aan falaqeyn doono 38 qodob iyo afar jadwal. Sharciga ayaa nidaaminaya arrimo badan oo ay ka mid yihiin diiwaangelinta kumeel gaarka ah, diiwaangelinta buuxda, isbahaysiga iyo iskubiiridda xisbiyada siyaasadeed, dadka loo ogol yahay inay ku biiraan xisbiyada, xaqa iyo mudnaanta xisbiyada, diiwaan kala laabashada ee maaragtay xisbiyada siyaasadeed, maalgelinta xisbiyada, maamul xisaabeedka iyo xalinta khilaafaadka u dhexeeya xisbiyada siyaasadeed. Tan iyo markii la ansixiyey sharciga, 57 xisbi siyaasadeed ayuu si kumeel gaar ah u diiwaangeliyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Xisbiyadu waxay rajeynayaan inay helaan diiwaangelin buuxda marka ay buuxiyaan shuruudaha sharciga ku xusan si ay uga qayb galaan doorashada qaran ee 2020, 2021. Sidoo kale sharciga xisbiyadu hadda wuxuu ku jiraa wax ka bedel, isagoo u madlan in baarlamaanku ka doodo islamarkaana ansixiyaan. Marka Farxaan, mar kale soo dhawow. Waxaad si kooban noogu sharaxdaa ama warbixin nooga siisaa muhiimadda uu leeyahay sharciga ee xisbiyada siyaasadeed.
Mahadsanid Maxamed. Sidii aad hordhaca ku sheegtay, qaanuunkan xisbiyada wuxuu u yahay lafdhabar dimuqraadiyiinta waddanka Soomaaliya iyo waddankan inuu ka baxo marxaladda wax ku qaybsiga qabiilka. Waddanka mar haddii la sameeyo qaanuunkan uu shaqeeyo, waxay noqonaysaa in xisbiyo badan la sameeyo. Nidaamkaas xisbiyada faraha badan wuxuu keeni karaa in ayagu ku tartamaan kuraasta baarlamaanka, dadkan lagu mathalo xisbiyadu ay mathalaan. Taana waxay noqonaysaa in laga guuro hanaankii qabiilka ee shaqeynaya wixii ka dambeeyay burburka Soomaaliya. Xisbiyaduna hadda waxay noqonayaan kuwo shaqadooda bilaabaya kadib markii meesha laga saaray oo qaanuun ahaan uu joojiyey shaqadooda afgembigii military wixii ka dambeeyey 1969-kii. Marka waa hanaan fiican oo ah ka mid hanaanada siyaasadeed oo waddanka la doonayo in qabiilka looga bixiyo, lagu dimuqraadiyeeyo. Kaas ayuu noqonaa marka lafdhabar ayuu yahay hawsha siyaasadda waddanka Soomaaliya.
Hagaag Farxan, marka waa maxay shuruudaha diiwaangelinta kumeel gaarka ah ee xisbiyada?
Shuruuduhu waa koox shuruudo ah ayaa horyaalla xisbiyada si ku meel gaar lagu diiwaangeliyo. Shuruudahaas haddaan qaar ka mida ka sheegno, waxaa ka mid ah in xisbiyada ama ururada doonaya in si ku meel gaar loo diiwaangeliyo ay keenaan maxdarka kulankoodii koowaad, sidoo kale inay keenaan magacooda iyo haddii uu jiro magacooda lasoo gaabiyey, inay keenaan nuqul ka mida dastuurkooda, inay sameeyaan ballanqaad ay ku caddaynayaan inay ixtiraami doonaan kuna dhaqmi doonaan qaanuunka, in ay bixiyaan khidmad diiwaangelin oo gaaraysa 10 milyan oo shilin Soomaali ah una dhigata 5,000 oo doolar oo Maraykanka ah.
Marka Farxan, ilaa iyo 57 xisbi siyaasadeed ayaa hadda si kumeel gaar ah u diiwaan gashan. Waa maxay shuruudaha diiwaangelinta rasmiga ah?
Shuruudaha diiwaangelinta rasmiga, Maxamedow, ee laga rabo xisbiyada waa koox shuruudo ah, laakiin tan ugu muhiimsan oo lafdhabarka u ah shuruudahaas ayaa waxay noqonaysaa in xisbiyada u hanqaltaagaya in ay noqdaan xisbiye qaran ayaa waxaa lagu shardinayaa in 10,000 oo codbixiyo diiwaangashan ay ka helaan sagaal gobol oo ka mid ah gobolada Soomaaliya 18-ka ah ee 1991-dii. Taasna waa shuruudaha ugu adag shuruudaha horyaalla xisbiyada doonaya in ay noqdaan xisbiye qaran. Taas ayaa waxay tahay ta ugu muhiimsan. Kuwa kale waa kuwo ay gudbi karaan, laakiin tan ayaa waxay tahay lafdhabarka iyo tan ugu adag oo noqonaysa sida ay ugu tillaabsadaan inay mid adkaanaysa.
Marka Farxan, in shuruudaha la adkeeyo faa'iido miyaa ku jirto? 10,000 oo cod iyo sagaal gobol xoogaa waxaad moodaa, iyo weliba lacagaha xitaa marka la fiiriyo, inay shuruuduhu aada u adag yihiin.
Marka maxaa faa'iido ku jira?
Ha, Maxamedow, in shuruudahaas adag la sameeyaahi waxaa ku jirta faa'iidooyin koox ah. Haddaan qaar ka mida sheegno, waxaa ka mid a yacni 10-kaas kun ee codbixiye ee diiwaangashan ee lagu shardiyey xisbiyadu inay keensadaan, waxay sida warbixintu sheegayso dhowr faa'iido ayay xambaarsan tahay. Ta koowaad ayaa waxay noqonaysaa waxaa la joojin doonaa damaca samaynta xisbiyo shakhsi ay leeyihiin oo qof uu leeyahay. Inta badanna nooca xisbiyadaas oo kale waxay soo baxaan waqtiyada doorashooyinka ay soo dhow yihiin. Waxaa kaloo ayadana meesha ku jirta haddii dad ka mida xisbiyada diiwaan gashan ama rasmiga noqday ay ku qanci waayaan siyaasadda xisbiga, iskaga go'aan, iskaga tagaan, waxaa ku adkaan doonta inay helaan 10,000 oo codbixiye sagaal gobol ay ka helaan. Taana waa faa'iido oo xisbiye yar oo shakhsi iska leeyahay inay samaysmaan waa arrin hor istaagi karta ay noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid a ayadana in nambarka xisbiyada samaysmaaya lagu soo koobo nambar yar oo macquul ah oo u qalma juqraafiga waddanka, tirada dadka waddanka, dhaqaalihiisa ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid a arrin aan la hilmaami karin qaanuunka xisbiyada, gaar ahaan shardiga diiwaangelinta rasmiga ah. Arrinta uu sheegayo wuxuu horseedi karaa in la helo xukuumad degan. Taas aan ula jeedno, haddii doorashooyin la galo baarlamaan, waxaa soo bixi karaa laba xisbi ama hal xisbi oo xooggan oo hela tirada ugu badan baarlamaanka. Taana dhinaca kale waxay u suurtageli doontaa in xisbigaasi uu samaysto xukuumadda ama golaha wasiirada uu dhiso isagoo aan la samaynin isbahaysi cid kale. Dhinaca kalena waxay kaloo sii saamixi kartaa, ay ogolaan kartaa in xisbigaasi arrinta doorashada oo ku galay oo codbixiyaasha u ballan qaaday, siyaasadihii iyo barnaamijyadii uu ballan qaaday inuu meel mariyo 4ta sano uu xilka hayo. Shardiyadaas adagi waxay hor istaagi karaan, Maxamedow, in Soomaaliya ay dib ugu laabato taariikhdii xisbiyada faraha badneed lasoo arkay waddanku, taas oo dhammaatay 1969-kii, oo ahayd in qabiil kasta iyo cid kasta ay samaysmaan xisbiyo aad u yar oo haddana aan ajando mataqaanaa qaran aan xambaarsanayn. Arrimahaas iyo arrimo kale ayuu faa'iidooyin ah ay xambaarsan yahay shardigaas adag.
Hagaag, marka Farxan, waa maxay xiriirka ka dhexeeya diiwaangelinta codbixiyaasha iyo diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed?
Ha, Maxamedow, diiwaangelinta codbixiyaasha iyo diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed waxaa ka dhexaysa calaaqa toos ah oo muhiim ah. Calaaqadaasna waxay noqonaysaa mar haddii aan la diiwaangelin codbixiyaashii waddanka, waxaa adkaanaysa oo aan marnaba dhici karin in xisbiyadu isdiiwaangeliyaan oo hanaankii diiwaangelinta xisbiyada uu shaqeeyo. Waayo shardi ayaa wuxuu leeyahay xisbiyada doonaya in loo diiwaangeliyo xisbi qaran waa inay helaan 10,000 oo codbixiye diiwaan gashan. Marka shardigaas si xisbiyadu ay u fuliyaan, waxaa laga rabaa guddiga qaranka madax bannaan doorashooyinka in ay ka shaqeeyaan diiwaangelinta codbixiyaha. Markii codbixiye la diiwaangeliyo, dhinaca kale xisbiyadu waxay samayn karaan, ay tilaabo u qaadi karaan in ay raadsadaan codbixiye diiwaangashan, saasna shardigii ay usoo buuxiyaan, kuwii buuxi waayana ay meesha kaga baxaan.
Farxan, marka waa maxay caqabadaha ku horgudban in diiwaangelin rasmi ah ayagana loo sameeyo xisbiyada siyaasadda?
Maxamedow, diiwaangelin rasmi ah xisbiyadu in ay loo sameeyo waxaa jirta dhowr qodob oo caqabad ku ah. Qodob koowaad waxaa ka mid ah 10,000ka lagu shardiyey xisbiyada inay helaan ayaa hadda waxay u muuqataa in aysan diyaar ahayn. Waa mid adag, shardigaas kama gudbi karaan. Xilligan waxaad u moodaa inay tahay caqabad aysan xisbiyadu ka bixi karin in 10,000 codbixiyaal diiwaangashan waddan ku faafsan sagaal gobol ay ka helaan, waa arrin adag waaye. Waxaa kaloo jirta arrin kaloo ka mid a waddanka waxaa ka dhacay colaado baahsan, dadku ay isdagaaleen 20 sano iyo rubuc qarni dagaalo socday ayaa jirta. Dagaaladaas lagama gaarin xal iyo dib u heshiisiin dhab ah, dadku kama heshiinin wixii dhex maray, lama sameynin guddiyo dib u heshiisiineed ee qaran oo arrintaas si dhab u xalliya. Marka inta laga sameynayo dib u heshiisiin qaran oo dadku ay ka heshiiyaan, waxaa adkaanaysa dadku inay xisbiyo ku biiraan, ay ku abtirsadaan xisbiyo, ay ka tagaan abtirsiimada qabiil, way adkaanaysaa. Waayo haarihii colaadda ayaa dadka weli maskaxdooda ka muuqata, saameyntii way muuqataa. Marka dadku inay xisbiyo ku abtirsadaan, ay ka tagaan abtirsiimada qabiil ayaa waxay tahay mid xilligan aan muuqanin. Waxaa kaloo ayadana meesha mar laga saari karin dhinaca ammaanka ee waddanka, xaaladiis amni ee xun waxay adkeynaysaa diiwaangelin xisbiyo inay ka sameeyaan deegaanada kala duwan waddanka.
Way adag tahay. Marka waxaa kaloo ka mid ah ayadana caqabad weyn oo weyn ah Somaliland xaalkeeda, ayadana weli lama dhammaynin, maadaama Somaliland dhulka maamulkaas uu ka shaqeynayo uu ka mid yahay 18 gobol ee Soomaaliya. Waxaa adkaanaysaa sida qaanuunka xisbiyada u shaqeynayo, sida u dhaqangeli karo way adkaanaysaa. Marka caqabadahaas iyo kuwo kale oo fara badan ayaa ku horgudboon in diiwaangelin rasmi xisbiyada la sameeyo.
Hagaag, marka haddii ay adkaato in xisbiyadu soo buuxiyaan shuruudaha diiwaangelinta rasmiga ah ee ka hor doorashada, sidee ayay xisbiyadu uga qayb qaadan karaan doorashada?
Waxay noqonaysaa laba arrimood, laba soo jeedin ayaa jirta oo haddii doorashooyin qabsoomi waayaan, xisbiyadu ma taqaannaa diiwaangashan la waayo, maamulada kala duwan ee shanta maamul goboleedeed ayaa waxaa laga soo aruurin doonaa 100,000, taas oo noqon doonta wadarta guud nus milyuun codbixiye oo la isugu keeni doono caasimadaha maamul goboleedyada shanta ah laisugu keeni doono. Xisbi kastana wuxuu soo gudbi doonaa liistada 275 tartanka ku geli doonta golaha baarlamaanka. Doorashooyinkaasna waxaa gacan maamuli doona guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka. Optionka labaad ama doorashada labaad ayaa waxay noqonaysaa in la joojiyo xilligan ku dhaqanka shardiga ah in xisbiyadu ay keenaan in laga rabo 10,000 codbixiyo diiwaangashan, taa beddelkeedana dhammaan xisbiyada sida kumeel gaarka u diiwaangashan in loo ogolaado in doorashada iminka ay ka qayb galaan. Xisbiyada ayaa waxaa laga doonayaa in ay soo gudbiyaan liistada 275 musharaxiin u tartami doonta baarlamaanka, isla markaasina in ay dhigaan, inay gudbiyaan, ay bixiyaan lacag $2,000 ah ay ka bixinayaan musharax kasta ee doorashada. Wadarta guud ee lacagta laga rabo xisbi kasta ayaa waxay noqonaysaa $550,000. Midda kale, waxaa kaloo laga rabaa lacagtaas markii laga hadlayo 2,000 in laga bixiyo musharax u tartamaya xil baarlamaan way yar tahay.
Ugu dambeyn Farxaan, warbixinta maxay tala ahaan si guud u soo jeedinaysaa?
Warbixintu waxay soo jeedisay tiro soo jeedimo ah oo loo jeediyey dadka ay khusayso. Waxaa ka mid ah ta koowaad ayaa waxay u jeedisay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka in ay dedejiyaan diiwaangelinta codbixiyaha intii ugu macquulsan. Waxaana warbixintu ku boorisay guddigaas madaxa bannaan ee doorashooyinka in ay diiwaan geliyaan inta macquulka ah codbixiyaal ah inta laga gaarayo December 2020-ka. Sidoo kale warbixintu waxay talabixin ku bixisay, ku soo jeedisay in guddiga doorashooyinka madax bannaan ee qaran in ay ku dhiirigeliyaan hogaamiyaasha iyo madaxweyneyaasha gobollada kala duwan ee Soomaaliya in ay aqbalaan ayna soo dhoweeyaan in xisbiyada ay ka furtaan xafiisyo gobolladooda, si ay halkaas ugu sameeyaan abaabulkii in ay diiwaan geliyaan codbixiyaal diiwaan gashan. Sidoo kale warbixintu waxay soo jeedisay in la sameeyo xafiis isku xira dowladda federaalka iyo gobollada. Waxyaabaha kaloo ay soo jeedisay warbixinta waxaa ka mid ah talooyinka ka mid ah dhowr talo in xisbiyadu in brograamyadooda iyo xubnaha iyo macluumaadka maaliyadeed ay dadka raba inay iska diiwaangeliyaan ay bannaanka u soo dhigaan, xogtooda ay noqoto xog dadku ay heli karaan oo laga heli karo website-ka macluumaadkooda. Sidoo kale waxaa kaloo warbixintu ku boorisay ay soo jeedisay in qaanuunka xisbiyada siyaasadeed dib u eegis lagu sameeyo si loogu daro qodobo sahlaya in dhalinyarada, dumarka ay ku yeeshaan kaalin muhiim ah guddiyada fulinta ee xisbiyada, si ay intaasba awood ugu yeeshaan in codkooda laga maqlo ay saameyn ugu yeeshaan doorashooyinka.
Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga bodcastiga ee Somali Public Agenda ee doorashooyinka. Warbixinta aan falanqeynay iyo warbixinadeena oo dhan waxaad ka akhrisan kartaan website-keena somalipublicagenda.org. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan ciwaanada aanu ku leenahay baraha bulshada sida Twitterka, Instagram-ka iyo Facebooka, oo dhammaantood aan ku isticmaalno ciwaanka @SomaliPublicAgenda. Aada u mahadsantay Farxaan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.